Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, wakhtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiinoo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tihiin ka mid ahaanshiyaha channelka aad ka mid tihiin iyo sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Dhankiina naga qurxiyo videoga, like gareya, siina share gareya asxaab badan si uu noogu gaaro, annagana aan yoolka channelka u gaarno. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantanahay, naga hagran, subscribe noo saarkan, baleelka furo, videogana sii share gareeyo, asxaab kale nala gaarsiiya. Anana mar walba waxaan ka hadli doonaa sida ay wax inala noqdaan iyo sida ay wax yihiin iyo sida ay mar walbaba quruxda waxa ay ku jiraan iyo waxyaabaha aan isleenahay markaa way ka imaan karaan. Maanta mowduuceeni waxa uu yahay mowduuc maalmahanba social media aad u haysta, laakiin aan doonayo inaan wejiyo badan uga hadlo iyo waxyaabo badan oo aan ka dhex dareemaya mowduuca. Waa gabadhii Xafsa Queen iyo ninkii odaga ahaa ee Cabdixaafid iyo ninkii odaga ahaa ee Hanad. Saddexdooda musalsal weeyaan. Waa musalsal qaar waxaan arkaya xataa wax kusoo qaadqaadanaya. Kaa muhiimadda maan halkaa ii dhig. Mowduuca maanta inaan kasoo hadlo waxa igu kalifo waxa uu yahay meel aan filayo in hadduu gaaro ay noqon doonto mid ay nafi ku baxdo, naf hadda naf mid ay ku baxdo ayay noqon doontaa ayaa meesha iga sii cad. Waa haddii aanan arrinka la dejinin oo sida oo hadda uu taagaya loo deynin oo laga sii waalo oo lasii falanqeeyo, halkaas wuu gaarayaa. Ninkan odaga ah ee Jabra oo run ahaantii ka xanaaqay hadalhayn markaasi social media ku qabsatay oo dad kale yani dagaalka kula soo biireen oo halkaas ka xanaaqsan, waxa uu yiri sida tan ee daawasho wacan.
Gabadha hadda adan aa leedahay ee waa Hawiye, waa gabadha Hawiye adaa leedahay, ayagoo oo Samaale ayada adiga habi dhehaysay. Habeen dambe haddaysan raaligelin Xafso soo bixinin, Telegramkay tegaysaa. She's go down Telegram, waana amarkayga.
Waad aragteen waxa uu yidhi haddii ay ilaa iyo habeen dambe kasoo bixin weyda raaligelin oo ay raaligelinayso ninka Cabdixaafid ahaa, waxaa dhici doonto in ay markaasi ay aragto fiidiyoyadeeda oo Telegramka yaalaan. Waxba qarin maayo dhahay, wax walba oo aan hayo waanu soo fasixi doonaa. Weliba ha ugu horeyso, qofka ugu horeysa aan u diri doonana waxay noqon doontaa hooyadeed, ayuu leeyahay. Marka arrinkaasi waa sababta aan uga soo hadlay amaba iigu kaliftay in aan kasoo hadlo mowduucan oo aan jeclayn marnaba inaan dhexgalo, maadaama uu xumaantiisa uu wato. Waxaan kuu sheegayaa horta mowduucani waa laysku karaamo beelay, dad waaweyn, sharaf iyo kulli waa layskugu baaba'ay. Weliba ninaa aad u ixtiraamo oo aan markaasi isagana aan yacni jeclayn inuu barogaraamkaa soo galo ayaa xitaa soo galo oo ku karaamo seega oo runtiisay ula hadlayeen aanu jeclaysan, quruxna aanan ahayn. Haddaba mowduuca waxaan ka bilaabayaa halka oo mudnaantiisa ay leedahay. Xafsa Queen ayaan ka bilaabi doonaa. Walaashay waxa ay markaasi ay yacni aad iska ogtihiin hal hadal yar oo iyada ka tegay ayaa saameynta intaan la eg dhaliyey. Hadalkaasina waxa uu ahaa in ay tiri 1 milyan ayaan ku gaarayay. Okay, wax walbay ahaataba taas ayaan soo raacayna. Dad badani waxa ay ka xanaaqeen hadalkaasi. Hadalkaasi ay tiri 1 milyan ayaan ku gaarayaa waxa uu sababay meesha maanta ay wax taagan yihiin. Horta xaqiiqda markii laga hadlo, iyada waxay niyadeeda ku jiray ayay ka hadasha, amaba ha u saxnaadaan ama ha u qaldanaadaan. Cabdixaafid ilmo yar oo dhal ah oo markaasi socodbarada muu ahayn, qof weyn oo qaangaar u ahaa. Cid oo maalintaa haddii ay joog tiraahdo Xafsa Queen iska daa ay tiraahdo uu ka yeeli lahaana kuma jirto. Maca kuwa taageersan ha noqdaan, maca kuwa taageersaneen ha noqdaan, ninkaasi waxa uu go'aan ku qaatay inuu nolosha Xafsa Queen oo ka mid noqdo ama Queen Xafsa. Sidaas ay tahayna waa ay uu gaaray oo nolosheeda waa uu ka mid noqday oo muddo badan waanu arkaynay. Ugu dambeyntiina waxaa dib usoo noqday oo nolosheeda dib ugu soo noqday Queen Xafsa ninkii odaga ahaa ee Hanad. Taasina waxa ay keentay markaa in uu maalintii, sida uu sheegeenba aad aragteen, maalinta uu soo degayey ama ay soo kasoo degay Nairobi ninkii Hanad ahaa, in isla waa maalintaaba oo Cabdixaafid ka baxay magaalada. Run ahaantiina ay iswedaarteen, kadibna la arkay muuqaalo iyadoo kala soo muuqato ninkii Hanad ahaa. Dad badani markaa waxa ay isweydiiyeen meesha uu ka baxay ninkii odaga ahaa oo Cabdixaafid ahaa. Taasi waxa ay markaasi keentay in Hadal hayn soo noqoto, tii soo noqotan waxay kaliftay inay jawaabto Xafsa Queen, kadibna ay saarto mowduuca halkani hadda uu taagan yahay, laysla laaqdo, laysku karaamo beelo, laysku sharaf beelo, qof walbana sida uu rabo oo wax u dhigo. Waxaa jirta marka qeybahan oo dhan markay isku diin iyo karaamo beeleen, waxaa jirta qeyb social media ah oo iyagana kusii karaamo beelay. Halka haddaba waxa ay kala taagan yihiin markii aanu dib u raacno, Jabra waxa uu diiday hadalkani ee tiri, waxa uu leeyahay isaga anigaa difaacaya, maadaama ninka nin social media uusan ahayn. Qofka walaalkaa ahi waxaa lagu difaacaa. Horta ani Jabra waa walaalkay, gabadhan waa walaashay, labadoodana maanta qof aan aqoon u leeyahay ma jirto. Laakiin waxaa adduunyada yacni aan diidaa qalad. Qalad haddii lagu saxo, kheyr kama imaanayo. Waxaa suurtagal ah barnaamijkan hadda annaga xaraabaha iyo shactarada nale ah in uu gaaro heer maanta naf ay u go'do. Xaqiiqda ka hadlaya, heer ay naf u go'do inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Maxaan hadda annaga ciyaarta nala ah aan xallin karno oo aan dejin karno oo aan rabin, laakiin inaanan dejino ma rabno. Soomaali haddaan nahay, arrinkan inuu dego ma rabno. Waxaan rabnaa inaan waxaan lasii soconno meesha ay gaarayaan, xumaan iyo samaanba inaan la soconaan rabnaa. Wax walbana waxaad ogaataan maalin ayay meel ka qabad leeyihiin. Haddii laysku fiirsado oo aan layska qabanin oo aan markaasi la qabanin oo qof walba aanan runta loo sheeginna, waxay gaari doontaa heer aan waxba laga qaban karaynin oo markaasi heer xun ah oo naf ku go'i karto. Ani marka waxaan jeclahay meesha wax laga qaban karo iyo cidda awoodda u leedahay wax ka qabato, haddii ay wax qaban karto inay wax qabtaan. Laba arrinba, saddex arrinba waan maanta waan leeyahay. Arrinka koowaad waxaan leeyahay Queen Xafsa. Queen Xafsa nolosheeda iyadaa xor u ahayd, laakiin waxaa qurux badnayd hadal walba oo afkaa kasoo baxay inuu xakameyn yeesho, yacni inaad si fiican u hadashid ayaa fiicnayd. Adiga Queen ahaan saasaa kugu qiimo badnayd, anagana nala qiimo badnayd, oo markaasna waxba lagu arki lahayn. Marka tan arrinka waa dhacay, waxbana dhib ma lahan. Mar hadduu dhacay, sida looga xaaltami lahaa waa inay dhacdaa kadib. Tan labaadna waxaan leeyahay ninkan odaga ahaa ee Cabdixaafid. Cabdixaafid, adduunka nolosha mar walba sidaad rabtid uma dhacdo. Qofkan shalay waa isbarateen, wanaagaa laisku bartay, wax allaali waxa ay ahaataba arrinka waxaa qurux badnayd in meesha lagu dilo laguna joojiyo. Mar walba oo wareysi lagaa qaadayna ogow, hal qof hadduu ku wareysto, qofkaasi waxa uu kuu wareysanaya oo keliya si views kaaga sameeyo. Cid adiga dantaada taqaano ama dantaada og ama dantaada rabto ma jirto. Ogow, qof walba dantiisa looma dhaamo. Kan saddexaadna waxaan leeyahay marka ninka odaga ahaa ee Jabra. Jabra rageeda taa horta inaa hiilisid waa fiicneyd oo waa fiican tahay, laakiin hiilada sidaan ma fiicno, sababtoo ah waxaan leedahay anoo qof walaalkay ah sharaftiisa dhowrayo ayaa waxaan sameynayaa gabar walaasha oo kale ah, tan kula dhalatay, kula meel taagan tahay, sharafteedaa dilayaa ayaad leedahay. Kaasna kuuma qurux badno. Walaalkayaa tahay, inaad ku ceshtan xaqa u leeyahay. Barnaamijkan sidiisaba kor uga bax, waxaasna ha sameynin. Hooyadeed waxa u dira aad dhehaysin, haddaaba haysidba inaadan dirin ayaan kaa codsanaya, sababtoo ah barnaamijka hadda meel caadi ayuu taagan yahay, laakiin meel xun ayuu gaarayaa oo wax walba waa isbedeli karaa. Marka adiga ayay maanta gacantaada tahay, waxba yeenan isbedelin, shaydaanka iska naar, barnaamijkana meeshiisa ku dami sida uu u dhan yahayba, si adigana ceebahaaga raxmaankaaga uu asturo. Haddii aad hal ceeb asturto, Ilahay ceebahaaga u asturaya. Marka taa aan waxaa ku dhihi lahaa, tan waa cara kaa keentay, dib ula laabo. Queen Xafsana ma aha qofka maanta wax kula qof wal kale hadaloo ku dhahayna qof ha usoo qaadin. Runtii ani taas ayay ila tahay, saas ayaana qurux badan. Ninka odaga ahaa ugu dambeyntii, Hanadna hal mid ah ku raacsano. Hanadoo, haddii aad wada isjecleedeen iyo haddaad isjecleen, maanta waa haysataa, sidiina noloshiina u wata, dad kale halaaka ha kusoo darina hadalkiina. Waxaana rajeynaya reer Sariicad waxaad ku darsanaysaa idinkana inaad ku darsataan muuqaalkani. Intaa uu mid xiga amaba kale mid ka duwan aan ku wada kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.